Hadda waa uun cusboonaysiino burburkii meelaha aynu ku baaba'nay ka mid ahayd uguna dadka badan. Marka maqrib baa ina haya, waxaan jeclahay isku mahad celino. Inta yaroo aan maanta u samayno wax kale may ahayn in qolada safaaradda oo qonsulka iyo safiirka oo maxay ahayd naga mudan in maxay ahayd qofka hadduu safrayo dad buu ka tegaya, dadka uu ka tegayo. Marka inta yadan halkan fadhida inta badan waxaanu nahay dadkii xagga Kanada markii burburku dhacay xagga degaana u noqotay oo soo joogay oo ku noolaan jiray. Marka mar haddii la yiri safaaradda loo sameeyey, aad baan ugu faraxnay, dowladdan waa ugu mahadnaqaynaa. Dee nin u qalmo oo safiira iyo weliba nin kale oo qusula oo maogtahay aan leenahay waa buuxin karaan kaalintaas ayaa nasiib loo magacaabay. Marka waxaanu leenahay haddaan reer Kanada nahay, qoladii sportska, qolooyinka kaleeto ganacsatada ahayd, siyaasiyiintii, looma kala maqna. Waxaasoo dhan kasii farxad badan, qoloba waxbay leedahay. Waxaan malaya aqalka sare waa ugu sarreeya, aqalka sare Senatarad Shukri ayaa inagala joogta, waana reer Canada. Marka haddii senatorki joogo hawshu waa ku dhantay, haddii la sii badiyana xildhibaankii baa joogo Shabeel ah oo weliba reer Ottawa ah oo qoyskiisi iyo hadda reerkoo dhan Ottawa u degan yihiin. Xildhibaan hore Yuusuf isna reerkii baa u degan. Marka inta iyada kale waa xaggaasaa la wada jiraa.
Tahliilay noo sameeyeen. Waxaan leeyahay marka hore wasiirka hore iyo xildhibaanadiisa waa aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee aada noo soo dhaweyseen, xafladdan quruxda badan oo wanaagsanna aada noo keenteen. Waxaan rabaa inaan salaamo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, senataradda, xildhibaanada, wasiiradii hore ee walaalahay kale ee ka ahaa wasiirro ka ahaa Somaliland nala fadhiya intaba, iyo asxaabtii aan aqiinay oo reer Toronto iyo reer Ottawa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin si sharafta leh aad ugu soo dhaweyseen xafladda wanaagsan. Waxaan ogahay in Canada ay u baahnayd, sida walaalkay u sheegay, safaarad ayna xereed ilaa 1992-dii ama 91-dii, waa 32 sano malaynaya.
Wax representation maysan helin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga dhigo, aniga iyo safiirkaba, kuwii wax badan ka qabta ummaddaas Soomaaliyeed ee ku nool waddanka, inaan la qabanno wax walba wixii suurtagala, Ilaahayna nala garab galo. Waxaan rabaa inaan mid yar ku darsado oo aan rabaa inaan ka yidhaahdo walaalkay Siciid Qorsheel waa saaxiibkay aan aqaano waqti dheer, runtiina mar walba u taagan in community-ga uu ka yimid oo xariiriyo. Siciid, waxaan u malaynayaa waxaad noqotay example, Ilaahay kuwa kalena ka dhigo saan oo kale. Waxaa ka maqan dad fara badan oo aan aqaanay reer Canada ah ee wasiire leh ayaan xafladdan joogin. Ayagana waxaan leeyahay kolleyta waa arki doonaane sida walaalkay Siciid maanta uu wanaag uu sameeyey ayaan idinkan idinka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safiirka oo ah saaxiibkay, runtiina aan isbaranay, aan aaminsanahay nin wax badan ka qaban doona inuu noqdo meesha la yidhaahdo Canada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo hawsha aad hayso culus hawl sahlan. Annaga waxaan ballankaa qaadayaa, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "I'm not gonna let you down", inaan garabkaaga istaago wax allaale wixii suurtagala. Waxaan ogahay inaan si fiican u aqaano muddo 40 sana aan deganaa Maraykan, Kanadana aan asxaab badan ku leeyahay, runtiina ay ku sugayaan safiir.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Siciid Jaamac Qorsheel oo runtii ah nin odaya. Casuumaddani maalin walba wuxuu igu dhahaa, war intaana tegin, intaana tegin, niman odayaalaan ururinayaa, waa inaan saragnaa. Anna waxaa dhaha warkaadii ilaa ayaan hubsado diyaaradda inaan ku qorana, dadka u sii sheegi mayne, yar subaadha. Waxaa la Ilaahay qadaray maanta inaan isku imanno. Waa qaadan waaye. Waxaa lahaa waxoogaa dee koob shaad cabaysaanoo afar qof baad isku imanaysaayoo intaasoo wejiyo igu cusub oo wada reer Canada. Waxaad moodaa durba waan shaqadii baan bilaabay oo dee waaba yaabanaya macna. Markaa runtii farxad weyn baa igu jirta. Waxaana i galay ididiilo weyn oo aada u ballaadhan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa inteennaa isku keentay Soomaalinimo, waxaa isku keentay dalkan iyo dadkan oo aynu wada leenahay. Muddo badan bay Soomaali bugtay oo marba meel xanuunaysay. Waxaad mooddaa inuu xanuunkii aynu ka soo bogsanayno. Haddaynu ka soo bogsanaynana, waxaynu u baahan nahay si aynu u wada caafimaadno inaanu gacmaha iswada qabsanno. Waxaan aaminsanahay wejiyada halkaa ka muuqda sidaas hadday reer Canada saas kuu duuban yihiin, waxaan dalkeennana waxba inoo tari. Runtii Soomaalidu waxay horreysaa danta shaksiga. Danta shaksiga halkaasaynu dhigaynaa, waxaynu isku taagaynaa identityga Soomaaliyeed, sumadda Soomaaliyeed ee calankaas inaga dhexeeyo. Calankaas taa baan isku taagaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu la garab galo. Waxaad tihiin dadkii burburkii iyo dhibaatadii ka tegey. Waxaad tihiin dadka haddana maanta nasiib u yeeshay inay cagaha soo dhigaan dalkoodii oo nabada maanta. Waxaad tihiin astaan u tihiin idinka laftiinu dadkii walaalihiina ee aan nasiib u helin inay yimaadaan dalka. Waxaan maalin dhaweyd anigoo ka soo baxay Ingiriiska aan ku kulanay Frankfurt hooyo iyo gabadheedii isla socda. Dubay baan wada nimidnay. Waxay dhahaan, waxaan intaas u nimidnay inaan Dubay xoogaa joogno. Waxaan ku miyaa dalkii tagtiin oo soo eegtaan? Family ba kuma limaydhan, qofba nooma joogo. Waa naxay, aad baan u naxay, waayo waxaan garan karaa qof waddankiisa qurbo u noqday oo meel ku hagaaga garanayn, qof airport kusoo joogo aan garanaynin. Waa naxay, way taabatay runtii. Maantase intanoo isku duuban, anigoo maanta calankii sidoo aan tegay waddankii, waxaynu abuuri doonaa in dalkeenna aan ugu soo celinno inuu qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel ku cadilmay, dhibaata ku qabsatay oo u baahan dalkiisii inuu heli doono wehel ayaan ku bashaaraynaa. Walaalayaal, dalkeennu waa dal runtii dee aad ka wada dheragsan tihiin wixii dhibaatooyin soo maray.
Waxaynu isku taagaynaa, aniguna aan diyaar u ahay, aan dadkii Canadana iska sii hormarinayaa oo aan leeyahay: waxaan inii wadnaa astaantii Soomaaliyeed, waxaan inii wadnaa hilow iyo walaalnimo qaaliya. Waxaan doonaynaa inaan calankeenii boodhku ka jafno, aanu gaadhsiino halkuu maryo ahaan jiray oo laga gaban jiray. Waxaanu rajaynaynaa haddaanu saas u garab galnana inaan safaaradda Canada iyo inta kale ee walaalaheeniiba ay noqon doonaan sumad ka duwan sumadaha Africa oo dhan, sumadaha Africa oo dhan. Waad ogtihiin dalalkii burburay dagaaladii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ka dhacay, sida Jarmalka iyo Jabaan, maantana waa waddada ugu fiican ee ugu qurux badan. Ummaddu markay dhibaatooto ay dib u soo bogsato, way garan kartaa wixii gaadhay, waxay garan kartaa inay hore u socon karto. Intaasaan ku koobaya hadalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waan ilaaway farxad darteed inaan idhaaho walaashay senatarada, inaan idhaaho marka hore salaamo, iyo wasiirka iyo wasiirkii hore, xildhibaanka, xildhibaankii hore, dhammaan walaalaha sharafta leh. Nin walba maqaamka uu ku fadhiyo ayaan runtii ku sharfayaa.
Oo aan noogu sharfay xafladdan qiimaha badan iyo gurigooda quruxda badan. Ilaahay ha dhowra ayaga iyo ubadkoodaba, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dhammaan martida nagala soo qayb gashay, inaan sagootino walaalkii Danjire Xasan iyo walaalkii Tayib, ugu horeyso Senator Shukri walaasheenna, madaxda kale, wasiirada, xildhibaanada iyo martida sharafta loo halkan nala joogto. Kulligeen waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo sida qiimaha badan iyo quruxda badan aad uga soo qayb gasheen xafladdan, waqtiga aad usoo horteen. Runtii ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa un maadaama walaalkii Saciid uu isiiyey kelmadda ugu dambeysa. Haddaa Saciid waxaan ka sheegay markaan qadada joognay sidaan muxuu ahay muddo dheer isu naqiinay, laakiin hadda ku celin maayo. Xafladdan waxay tahay xaflad lagu sii dhaweynayo, lagu sagootinaayo Danjire Xasan Dhamiil iyo qunsulkeena walaalkeen Tayib. Waxaana rabnaa inaan u hambalyayno, inaan u duceyno, inaan kaalmayno wax walba oo suuragal ah, xagga dhinac kastoo ay noqotaba. Waa run, waxaan ka wada tirsanahay bahda wasaaradda arrimaha dibadda oo kaalmada ugu weyn annagaa geysan doona, laakiin hadda midda loo baahan yahay waa midda jaaliyadda. Dhammaan inta badan halkan nala fadhisan waxay kasoo jeedaan dhanka Canada. Waxaan rabaa qof walba inuu ka qaato qeybtiisa oon loo arkin safaaraddan inay tahay safaarad muxuu ahaayey iyada wax keenaysa, ay noqoto safaarad annaga aan kaabayno oo la rabo inaan dejinno, udubada u aasno, oon muxuu ahaay tusno, siduu safiirka sheegay, calankii Soomaaliya oo ka babanaa magaalada Ottawa oo la arko sharaftiisii iyo heybadiisii, oo qof walba oo Soomaaliya oo waddanka Canada jooga ama meelaha u dhow jooga uu arko, yidhaahdo: "Maanta calankii Soomaaliyeed oo boorka laga jafay yaa soo noqotay oo heybadiisii oo joogtaa, safiiraa jooga oo muxuu ahaayey meesha ugu sarreysa gaarsiin kara codka dadka Soomaaliyeed oo matalaya." Safaaradda lagu sheega waa matalaad. Matalaadaasna waxay gaar macnaheeda waxay gaarsiin kartaa meel sare. Markaan xildhibaan leenahay ama wasiiraan leenahay, wuxuu matalaa xildhibaankaas dadka uu kasoo jeedo oo meeshaas u joogo. Safiirkana waddan dhan uu matalaa. Oo waraaqaha markuu dhiibaya aqoonsiga, wuxuu dhiibaya waraaqa uu madaxweynaha saxiixay, uu wakiil uga yahay oo Governor General Canada u gudbin doonaa, insha Allah. Marka waxaan rabnaa in meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, especially ummadda Soomaaliyeed oo Canada joogta, ay ku farxaan maanta inay yeeshaan safaarad matalaysa, danjire iyo qunsul u helan inay howshooda qabtaan.